Anuu Habar Jeclay wax dambe aan idiin qarinaya, Rabbi kabcaan ku dhaartay, ma jirto. Ama waxaan Qorilugud imika sanad iyo dheeraad ayaa halkaa la fadhiyaa. Nabad lagama hadlin, colaad lagama hadlin. Labada wax loo dhexeeya la garan lahay, ma nabadba ma colaadba? Markaad weydiisaan idhahdo, deegaankan Qorilugud maxaad ka damacsan tihiin oo maxaad leedihiin? Heedhe, la odhan maayo waxaasaa laga damacsan yahay, la odhan maayo nabad baa laga shaqaynayaa, la odhan maayo deegaanaa laga shaqaynaya. Nin walba nin buu niikinaya oo lacag buu ku niikinaya. Nin walba lacag buu ku niikinayaa. Maxaa qaldan? Halkay salaada ku xidhmilaadahay? Waayo annaga dee Dhulbaanta marka horeba lacag la siin jiro, warrami jiray. Sheekadii baa annaga nagu soo wareegtay, sheekadii ayaa annaga nagu soo wareegtay. Halkaa haddaad maanta halkaa aan taaganahay, Nuura, haddaan suuqa dhex taaganahay, intaa laysoo garaaca la odhanaya, "Nuura, sida maryaha nooca nooca xidhan halkaa taagan." Haye, Dhulbaanta yaa warrama markaa? Yaa u warrama markaa? Waaji ma idiin sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inamada xalay la dilay inaana dhiigooda qarsoomin oo aan laga hadhay oo aan lagu kala hadhay. Wallaahi baana lagu kala hadhay inamada xalay toole la laayay, inaan wallaahi aana lagu kala hadhay oo aydan Habar Jeclay qarinay oo aydan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedh aan dhiigooda dib loo qarnay. Nin dambe halkaa lagu dilay Qorilugud yaare nin ka hadlayaa ma jirto, nin odhanaya halkaasaan u baana. Muuse Bixi baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, deegaankan maxaad ka damacsanta? Deegaankan maxaad ka damacsanta? Maxaad ka damacsantay? Maxaad waddada Qorilugud u haysataa? Eedhe, wuxuu yidhi, bari waxay u baahan tahay dhiig, bari waxay u baahan tahay dhiig. Ma fahantay? Muuse Bixi kun jeer baa hadalkaydi afmaldaha, nin walbana hadalka weydiin afaldaha, laakiin dabadhilifyada iyo waxa dadka daba socda iyo waxa dadka u warrama ka damacsan tihiin oo maxaad leedihiin? Heedhe, la odhan maayo waxaasaa laga damacsan yahay, la odhan maayo nabad baa laga shaqaynayaa, la odhan maayo deegaanaa laga shaqaynaya. Nin walba nin buu niikinaya oo lacag buu ku niikinaya. Nin walba lacag buu ku niikinayaa. Maxaa qaldan? Halkay salaada ku xidhmilaadahay? Waayo annaga dee Dhulbaanta marka horeba lacag la siin jiro, warrami jiray. Sheekadii baa annaga nagu soo wareegtay, sheekadii ayaa annaga nagu soo wareegtay. Halkaa haddaad maanta halkaa aan taaganahay, Nuura, haddaan suuqa dhex taaganahay, intaa laysoo garaaca la odhanaya, "Nuura, sida maryaha nooca nooca xidhan halkaa taagan." Haye, Dhulbaanta yaa warrama markaa? Yaa u warrama markaa? Waaji ma idiin sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inamada xalay la dilay inaana dhiigooda qarsoomin oo aan laga hadhay oo aan lagu kala hadhay. Wallaahi baana lagu kala hadhay inamada xalay toole la laayay, inaan wallaahi aana lagu kala hadhay oo aydan Habar Jeclay qarinay oo aydan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedh aan dhiigooda dib loo qarnay. Nin dambe halkaa lagu dilay Qorilugud. Yaare, nin ka hadlayaa ma jirto, nin odhanaya halkaasaan u baana. Muuse Bixi baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, deegaankan maxaad ka damacsanta? Deegaankan maxaad ka damacsanta? Maxaad ka damacsantay? Maxaad waddada Qorilugud u haysataa? Eedhe, wuxuu yidhi, bari waxay u baahan tahay dhiig, bari waxay u baahan tahay dhiig. Ma fahantay? Muuse Bixi kun jeer baa hadalkaydi afmaldaha, nin walbana hadalka weydiin afaldaha, laakiin dabadhilifyada iyo waxa dadka daba socda iyo waxa dadka u warrama.